Kulan looga hadlayay siday u wada shaqeyn karaan dhalinyarada iyo booliska oo lagu qabtay gobolka Banaadir. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Doodan oo ahayd mid ay ku su-aal weydiinayeen qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Boondheere hogaanada degmada, sida gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Boondheere Axmed Maxamed Maxamuud, taliyaha saldhigga booliska degmada Boondheere Bashiir Xasan Xaafooy iyo gudoomiyaha dhalinyarada isla degmadaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay dalada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sida ay iskula shaqeeyaan taliska booliska degmada iyo dhalinyarada ku nool degmada Boondheere iyo tabooshooyinka ay qabaan dhalinyarada si loo oodo dulduleelada jira, deegaankana u noqdo mid nabdoon. Qaar ka mid ah dhalinyaradii doodaasi ka qayb galay ayaa su-aalooyin kala duwan weydiiyey hogaanada degmada oo iyagu marti ku ah fadhiga kulanka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Boondheere Axmed Maxamed Maxamuud Shoote iyo taliyaha saldhigga degmada ayaa dhammaan ka wada jawaabay su-aalaha la hordhigay, waxayna ballan qaadeen in talooyinka iyo su-aalaha dhalinyarada ay soo jeediyeen laga dhaqangelin doono degmada Boondheere si loo helo wada shaqeyn dhex marta dadka ku dhaqan degmada iyo maamulka degmada Boondheere.
Idinka laftirkiina hadeertaan baahida waa aragtaan, intaad fadhiisataan haddaad aaliyad iyo qaab intaad la timaadaan oo dhahdaan annaga qaabkaan nala fiiriya, haddana waa nimid wareeggii saddexaad, waa nimid waana nakanaa, haddaad tidhaahaan wax diidaya ma leh, annaga diyaar adina, bal waaba ku faraxsannahayba inaad idinka nidaamka kaysataan, annaga bas aan maamul ahaan korjoogto intaan noqono idinla habayno hoolka hoolkiina waaye inaad timaadaan oo tidhaahdaan sida garoonka oo kale. Hadda annaga laftirkeena waa waxyaaba aada ugu faraxnayn ka mid ahayd inaan meeshaas intaan tagno balooniga wada cayaarno, isdhexgalno, iyadoo ay jirin cidnan cid maanta hadda nawaardiyeyso goonihana ma jirin, annaga dhexdeena ahayd. Marka haddii aad keentaan wixii dhaca waaba dhaceen, waa kasoo tagnay. Hadda laftirkeeda haddaa keentaan aaliyad iyo qaab aad tidhahaan annaga saanaan rajaynaynaa, qof markaan howl wadis waa gooni, laakiin qof annaga si raalli aan isaga nahay inuuna naga turjumo annaga aan rabnaa aaliyaddaanaan wadanaa waa kana, haddaad tidhahdaan wax diidaa ma laha.
Ciidanka oo qabtay mootada amba ida xanibayo booliiska degmada miya ahay? Haddaa idhaahdo maya, dhalidiin kulli waa huba. Haye, booliiska degmada miya ahay? Haddaa weli ku celiyo ya waayahay. Waxa waaye nimankan workshopyada noo qabanaya saaxiibadeena, waxaan ka codsanaynaa in lagu soo daro saaxiibadeena si oo arrinta dadku ay ka cabanayaan ayakana ay dhigta u qaadaan ay dib ugula noqdaan. Sababtoo waxa waaye su-aalaha aniga hadda lagu keenayo oo dhan beriga waxa waaye booliiskaa laga sheeganayo ma igu imaado weyso, saaxiibadeena la iga imaado weysaa. Ayakana waa saaxiibadeena, problem maaha, dib aan wada noqonayna, waana wada tashanaynaa. Ayakana inaan arrintaas wax ka qabana ku dadaalayna oo saaxiibadeena aan dhahno bal meeshaan nala fiiriya, dhalinyarada waa ka cabanaysaa. Aadna waxaan u jeclahaa inaan workshopkii la qabanayo lagu soo daro saaxiibadeena, sababtoo ah waxa waaye wixii dhaliila in la daaweeyaa la rabaa.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.